Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helna waxaa ka mid ah Deni oo mucaaradka iyo maamul goboleeda ku casuumay Puntland si looga arrinsado doorashada Soomaaliya iyo xiisadda siyaasadeed ee taagan, Janan oo ciidanka iyo hubkii u gacan geliyay Jubbaland, iyo Axmedoobe oo ka hadlay sir culus, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye uga dhigay Jaamac oo bannaan ka yimid iyo tallaabo xasaasi ah oo uu ku dhaqaaqayo, Somaliland oo duulaan culus la kulmaysa, kaalinta Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jiha ka soo afjartay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah isbahaysiga Maka oo dunida ka yaabiyey, cabsida Israa'il soo food saartay iyo quwad Islaam oo mar kale adduunka ka soo muuqatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku casuumay madaxda maamulada dalka iyo kuwa mucaaradka inay kasoo qayb galaan shir xasaasi ah oo ka furmaya magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland dhowaan, kaas oo looga gol leeyahay in laga arrinsado arrimaha doorashooyinka muranka ka taagan iyo xalinta xiisada siyaasadeed ee dalka xilligani ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa iska fahmi waayay habka doorasho ee dalku aadayo iyo hanaan heshiis lagu yahay oo ay keeni waayeen, taas oo keentay in beesha caalamka ay ku jahwareerto arrimaha xasaasiga ah ee marxaladda kala guurka dalka uu ku sugan yahay. Waxaana Madaxweyne Deni uu qaatay mas-uuliyad gaar ah, sida la sheegay, isagoo u diray fariin casuumada xubnaha mucaaradka qaybta ka ah iyo maamulada dalka hoggaankooda. Waxaana arrinta ugu weyn arrintani markaasi keenta ay tahay in laga arrinsado arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka jira. Hoggaanka maamulka Puntland ayaa doonaya in la gaaro xal waara, iyada oo ay soo baxeen durbadii macluumaad hoose wadaha ka rogaya in dana siyaasadeed oo gaara uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni uu dhex marsanayo kulankani. Waxaa la casuumay dhammaan madaxda maamulada dalka hoggaanka ka ah, kuwaas oo la sheegay kulanka inay kasoo qaybgalayaan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in mucaaradka qudhooda loo baahan yahay in dhammaantood ay yimaadaan si looga arrinsado marxaladaha kala guurka ah dalka uu ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka heshiis laga gaaro. Waxaa soo baxay durbadiiba xog kale oo muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tashkiilan doono hoggaanka kasoo qaybgelaya shirkani in dowladda federaalka ah Soomaaliya cadaadis gaara la saaro, islamarkaana hal qodob oo heshiisa oo midaysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo looga gol yahay in dowladda Soomaaliya la hordhigo si ay u qaadato, wakiilada beesha caalamkana lagu cadaadiyo in qodobkaas ay marsiyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ah in Puntland la isugu tago islamarkaana kulan xasaasi ah uu ka furmo waxay ku soo aadaysaa iyadoo mucaaradku dhowr jeer ay kala qaybsameen, islamarkaana gudahooda dhowr garab ay noqdeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in marka aragtida kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood la mideeyo, inkasta oo kulankaas la filan kara inuu ka qayb galo Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale oo lagu tuumayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageero u yihiin, islamarkaana isaga ay ka agdhow yihiin. Marka lasoo duuduubo kulankaasi, dhowr ajendo oo kala duwan ayaa diiradda lagu saari doonaa, waxaana ugu mudan mideynta aaraada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi doorasho loo midaysan yahay lagu qasbo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay aadaan. Dhanka kaleeto, wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn isha ugu haya kulanka Garowe ka furmaya. Waxaa la filaya inay ka qayb galaan hogaamiyaasha dalka, inkasta oo aan la ogeyn madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay ku dambeyn doonaan. Haddana xogtu waxay tilmaamaysaa in Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe labadaba loo diray casuumaadda ku saabsan kulankaas inay ka qayb galaan. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka, ayaa arrintan ku dhaqaaqay kadib markii uu ka takhalusay awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha deegaanada maamulkiisa ay ka samaysay, oo ahaa ciidamo loo ogol lahaa in lagu qalqalqaliyo xukunkiisa, taas oo aan suurtogelin markii uu markaas si habsameyn looga hortegay. Si kastaba, dhanka kaleeto mucaaradka ayaa diiradda saaraya kulamada Garowe ka furmaya, kuwa oo lagu wado in heshiis buuxa lagu gaaro oo siyaasadeed. Dalka ayaa ku jira marxalad kala guura oo doorasho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysanaysa nooc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Dhanka kalena wakiilada beesha caalamka ayaa xoojinaya in doorashada la isugu yimaado, iyadoo soo gudbiyeen dhowaan qodob dhexdhexaad oo ku saabsan nooc doorasho miiska ay soo saareen, kaas oo ah in doorasho mid toosa noqoto, islamarkaana mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labadooda loo gudbiyey, inkasta oo jawaab rasmi aan laga helin. Sidoo kaleeto madaxda maamulada dalka ayaa kala qaybsan qudhoodu, waxaana loo arkaa saddex ka mid a hogaanada dalka inay noqon doonaan kuwa Villa Soomaaliya hoos jooga. Marka la eego hogaanka soo socda ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan, Cali Guudlaawe ama qofka lagu bedelay Hirshabelle imaanaya iyo Aadan Madoobe, dhammaantood waxaa loo arkaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in si weyn u baritaarayaan, islamarkaana kuwa bartaagan yihiin qorshaha doorasho iyo nooca ay doonayso. Dhanka kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto hogaanka maamulka Jubbaland labaduba waxay doonayaan in dib loogu laabto noocii doorasho ee dhaca 2021, 2022, islamarkaana iyaga dan gaar ay ku jirto. Hanaankaasi doorasho waxuu ahaa hab awood gaara siinaya madaxda maamulada dalka, islamarkaana xilka cidda ay doonaan xildhibaan ay usoo xulayaan, taas oo madaxda maamul goboleeda awood gaar ah markaasi ay ku lahaayeen doorashooyinka dalka.
Taasina waa midda mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantoodba ay ka midaysan yihiin inay doonayaan in meesha laga saaro mucaaradka. Xitaa kuwa ugu xag jirsan ee dowladda kasoo horjeeda, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale, waxay kasoo horjeedaan in dib loogu laabto qorshihii doorasho ee 2021, 2022, kaas oo dhibaato weyn iyaga ku ahaa, maadaama awoodda uu siinaya cid gaar ah oo ah hogaamiyaasha maamulada, iyo sidoo kaleeto in markaas iyagu cidda ay doonaan xildhibaan ay ka dhigaan, qofka ay doonaan ay ka tagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ma doonin awood in si buuxda lagu gacan geliyo, mana rabaan in madaxda maamulada lagu celiyo mucaaradka intooda badan, oo waxay doonayaan hab dhexdhexaad ah oo ah nooca doorasho furan, islamarkaana xildhibaanka cidda ay doonaan kusoo bixi karto, iyada oo markaasi madaxweyne maamul goboleed aan kursiga loo doonan lana hoos tegin. Dhanka kaleeto, hogaanka Puntland iyo Jubbaland ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya in habkii hore dib lagu laabto, waana sababta keentay in gogasha Madaxweyne Dan uu fidiyo, taas uu ku casuumay mucaaradka iyo madaxda maamul goboleeda dalka. Madaxda maamulada dalka sababta u casuumay waxaa loo arkaa inay tahay in kulankan dan weyn iyaga ugu jiro, islamarkaana uu ka dhaadhicinayo inay muhiim tahay inay qaataan qorshihii doorashay hore loo soo maray, sabab la xiriirta inay waxa xukunka ay u qabteen ama xilkaas ay u heleen ay tahay in iyagu cidda ay doonaan xildhibaan kusoo saaraan, cidda ay doonaanna ay ka tagaan. Laakiin haddii la qaato hab kale oo ka duwan midaas, awooddooda meesha ka baxayso, islamarkaana madaxda qaranku cidda ay doonaan ay soo saaran doonaan, iyagoo xitaa aan soo marin hogaamiyaha dowlad goboleedka. Marka dhanka mucaaradka iyo casuumaadda loo fidiy laga eego, waxaa la doonayaa mucaaradka in lagu qanciyo qorshaha si doorashooyin dib lagu laabto habkii hore ee 2021, 2022, waana waxa ay ka biidan yihiin. Sababtana waxay u arkaan inaysan galaagal badan iyo saameyn badan ku yeelan karin xildhibaanada soo baxaya, taas oo wax u dhibaysa hankooda murashaxnimo iyo hadafka ay ka leeyihiin inay tagaan jagada dalka ugu sarreysa. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa lagu wadaa in doodooda ay ku adkaystaan Madaxweyne Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo shakhsiyaad kalena waxaa la tuhmaya inay ka agdhow yihiin dhanka Villa Soomaaliya oo ay ku qanceenba habka doorasho ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ay wado. Dhanka kaleeto, Siciid Cabdullaahi Deni dadaal dheeraad ayuu bixinaya, waana sababta qarashka ugu badan ugu bixinaya arrintaasi kulankan casuumaadda uu fidiyey, islamarkaana Garowe isugu imaanayo, arrintaas oo si weyn isha lagu hayo natiijada kama dambaysta ee kasoo bixi karta iyo waxa xubnaha halkaa isugu tegaya isku waafaqaan. Inkasta oo Axmedoobe iyo markaasi Deni ay ka midaysan yihiin qorshaha doorasho dib loogu laabanayo, haddana lama oga madaxda maamulada kale cidda halkaas tegi doonta haddii ay tagaan Aadan Madoobe, Liibaan Shuluq marka la doorto kadib kulanku u dhaco, ama xitaa Qorqor uu ka qayb galo, iyo cidda Hirshabelle madax ka noqota oo halkaas tagta, ama Cali Guudlaawe haatan tagaba, lama oga inay qaadan doonaan soo jeedinta Siciid Deni iyo Axmedoobe ee ku aadan in dib lagu laabto noocyada doorasho ee hore loo soo maray tii u dambeysay gaar ahaan, taas oo awood maamul goboleeda ay si gaara ugu lahaayeen. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Cabdirashiid Janan ayaa hubkii iyo ciidankii dowladda federaalkaha Soomaaliya u hayay waxa uu gacanta u geliyay Jubbaland, iyadoo Axmed Madow, hogaamiyaha dowlad goboleedkaas, arrintaa uu ka hadlay. Maanta si rasmi ayuu Cabdirashiid Janan u wareejiyey dhammaan agabkii dowladda federaalkaha Soomaaliya iyo ciidamadii uu ku hayay gobolka Gedo, taas oo ka dhigan in gobolkaas gacanta dowladda federaalkaha Soomaaliya ka baxday, islamarkaana lagu wareejiyey maamulka Jubbaland. Dhanka kaleto, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Janan heshiiskooda ayaa dhamaystir rasmi ah aaday, iyadoo magaalada Mandheera uu ka ambabaxay maanta Cabdirashiid Janan oo aaday dhanka iyo magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, halkaa oo lagu wado inuu heshiis buuxa kula gaaro maamulka Axmedoobe oo hogaankiisa ugu sarreeya uu Nairobi ku sugan yahay. Waxa uu wareejiyey hubka iyo ciidankii dowladda federaalkaha Soomaaliya. Waxaa hal bacaad lagu liso kusoo ilaaday qorshihii dowladda federaalkaha iyo dadaalka ay bixinaysay kulood 4-tii sana ee lasoo dhaafay. Gobolka Gedo waxa uu ahaa mid si weyn lagu xifaaltamaya, laakiin gacanta Axmedoobe ka maqnaa marka laga reebo laba degmo oo Ceel Waaq iyo sidoo kaleeto Luuq kale ah, kuwaas oo la sheegay in haatan Jubbaland ay kasii ballaaranayaan deegaanada gacanta ku haysa. Qorshahan oo muddooyinka ugu dambeeya laga shaqeynaya, Janan ayaa ku andacooday mar uu la hadlay ciidamada in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay bixin weysay xaquuqda iyo mushaaraadka ay lahaayeen iyo dhaqaalihii loo baahnaa, agabkii iyo saadkii markaasi lagu talagalay, taa oo keentay inay dib ugu laabta maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo. Janan waxaa loo arkaa dabinkii ugu cuslaa inuu ku dhacay khatar weyn oo isaga halis ku noqonaysa nafsadiisa, maadaama isbedelkiisa uu badan yahay. Waxaana laga yaabaa markan in haddii Kismaayo uu tago la qaadhijiyo, sida xogo hooseba ay daha ka rogyaan. Balse ninkani ayaa la aaminsan yahay in waxa ugu weyn ku qancaya tahay malaayiin dollar miiska maamulka Axmedoobe usoo saaray, taas oo haatanba Nairobi ku qaadan doono, islamarkaana waxaa qorshuhu yahay inuu halkaa isaga holeelo oo xitaa maamulkaas iyo ciidankaas uusan sii hogaamin kuna dhex jirin, iyaguna awooddaas ay la wareegaan. Dowladda federaalkaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in malaayiin dollar ku bixisay sanadii lasoo dhaafay qorshe ay ka wada gobolka Gedo, kaas oo gacanta ay u gelisay maamulka markaasi Janan uu hogaaminaya wakiilka ka ahaa. Waxaana qorshuhu ahaa halkaas in lagu soo yegleelo dowlad goboleed Jubbaland oo cusub oo Axmedoobe laga garab dhisayo, iyadoo dowladda federaalkaha Soomaaliya hore shaaca uga qaaday in gobolka Gedo ay ka qabanayso doorashooyinka la sheegay in qof cod ku dhacayaan. Maamulka Axmedoobe ayaa haatan u riyaaqsan in gobolka gacantiisa kusoo laabto. Waxaa la fidayaa degmooyinka Garbaharey, Baar Dheere iyo kuwo kale inay isku fidiyaan kadib Beled Xaawo oo maanta gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana halkaas Jubbaland mar kale quwadeeda ku muujiso.
Dowladda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay inay si weyn uga niyad jabeen tallaabada uu qaaday Janan ee uu isku dhiibay, waxaana la aaminsan yahay in hadalka ciidanka uu ku wargeliyay ahayn xaquuqaadkoodii dowladda dhex laga waayay aasan waxba ka jirin, islamarkaana loo dhiibay malaayiin dollar oo isagoo jeebka ku shubtay Janan. Waxaana horey looga digay dowladda federaalka Soomaaliya in Cabdirashiid Janan ay halkaas u dirto sabab la xiriirta inuu yahay nin isbeddel badan oo aan marnaba lagu kalsoonaan karin, islamarkaana isbeecinaya, taa oo ugu dambeyn dhacday. Daawada, haddii aad ku cusubtaa qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaaga. Markan sir culus ayaa bannaan ka timid, iyadoo taasi la xiriirto qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay in guddoomiye baarlamaan golaha shacabka uga dhigo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana yimid tallaabooyin xasaasi ah oo durbadiiba la sheegay in Jaamac uu ku dhaqaaqi doono, kuwa oo daaran qorshihii guddoomiyenimada isaga loo siiyey. Dhowr qodob oo kala duwan ayaa bannaanka yimid durbadiiba, kuwaas oo la xiriira sababta keentay in baarlamaanka guddoomiye looga dhigo. Haddaba maxaa keenay isbeddelka guddoonka baarlamaanka? Waxaa markaasi guddoonka baarlamaanka sii hogaamin karta Sacdiid Salaad Samatar oo ku-xigeena, waxaana soo baxay durbadiiba xoog la xiriirta in Madaxweyne Xasan ku kalsoonaa waayey kadib anjidayaal waaweyn oo baarlamaanka uu ogol leeyahay. Oo marka koowaad waxaa la sheegay inuu ka baqay carqaladeyn baarlamaanka gudihiisa ka timaada, waxaana sababta Jaamac loogu sameeyey inuu guddoon ka noqdo lagu sheegay inay tahay inuu xakameeyo awoodda dhaqdhaqaaqa baarlamaanka iyo golaha shacabka, si markaasi kacdoon uusan ku dhex dhalan, islamarkaana lasii wado shaqadii baarlamaanka, si loogu ekeysiiyo in muddo kororsiga halka sana uu meel maray, islamarkaana beesha caalamka la tusiyo in golaha shacabka uu yahay mid sii shaqeynaya. Qodobka labaadna waxaa bannaanka imaanaya qorshaha waxa uu yahay laga leeyahay baarlamaanka hadda jira iyo sidoo kaleeto inta uu shaqayn doono. Macluumaadku waxay daaha ka rogayeen xogtaan helin ay tilmaamaysaa in madaxweynaha markaasi uu doonayo in xildhibaanada cusub ee imaanaya ee lasoo dooran doono doorashada cusub, islamarkaana baarlamaankan aysan noqon kuwa markaasi sii shaqeeya marka la gaaro xilli doorashada, inkasta oo xubno tiro kooban oo xildhibaanaha lasoo xulan doono. Baarlamaanka maanta jooga waxa uu yeelan doonaa sida markaasi qorshuu yahay awood uu kusii shaqayn doono, laakiin lama ogaa in 5ta sano oo si aadan dowladda federaalka Soomaaliya qorsheyn sidiisa inuu soo celiso. Waxaase jira xubno markaasi la doonayo in meesha laga saaro, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya doonayso xukunka inay xajisato, islamarkaana ay kala qaado habka doorashada u dhexeyso iyo hanaanka markaasi wax loo wadayo. Haddaba maxaa laga filan karaa xukuumadda? Sidoo qorshuu yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi meesha laga saari doonaa, sabab la xiriirta in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo sida uu doono baarlamaanka inuu adeegsado, oo xitaa haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iska hor yimaadaan xukun ka tuuro ayaa lagu soobeeyey in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac halkaas loo geeyey. Taasina waxay la xiriirtaa inuu hoggaansamo awaamirta dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaysa si toosa. Weliba qodobka afraadna waxaa lagu sheegay halkaas wasiir Jaamac loo geeyey inay tahay golaha wasiirada oo markaasi looga yeero golaha markaasi baarlamaanka, wasiirkii arrintiisa loo bogi waayo halkaas ayaa lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u muuqanaya inuu qaatay tallaabooyin dhaqaaq qaran ah baarlamaanka golaha shacabka, kuwaas oo lagu xadidayo awooddooda, islamarkaana la doonayo dhaqdhaqaaqooda gebi ahaanba in lagula socdo sida uu qorshuhu yahay. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Markana Somaliland ayaa dulan culus la kulmaysa, iyadoo durbadii bannaanka ay imaanayaan xog la xiriira in dowladda Jabuuti ay kaalin lixaadla ku yeelatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr joog oo kala duwan maalmihii u dambeeyey kasoo afyartay xukuumadda Hargeysa ee maamulka Somaliland, waxaana macluumaadka wakhtigan la helay ay muujinayaan qorsho markaasi Somaliland ay doonaysa inay isku difaacdo, iyadoo mar doontay inay ku dhaaqdo xuduudda iyo soo xirto, balse dowladda Jabuuti ayaa halkaas la sheegay inay soo gelisay dhaqdhaqaaqa ciidan, kaas oo ay ogol leedahay inay ugu sii gogol xaarto tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya ay maagan tahay, kuwa oo la xiriira fulinta dhaqaaqyo ciidan oo gobolka Awdal ay markaasi la doonayso. Kacdoonka gobolkaasi kasoo bilowday salka ku haya mashaariic horumarineed oo Somaliland gobolka ka xanibtay iyo arrimo kaleeto oo kasii horreey oo siyaasadeed ayaa sababaya in dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan isku diyaariso ka faa'iidaysiga qorshayaasheeda kala duwan ee gobolkaas ay ka leedahay, halkaas oo kacdoominta shacabka lagu abuuray ay barbar socoto qorshe ciidan iyo awood dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku gasho gudaha Somaliland. Waxaa jira dad soo baxay oo banaanka imaanaysa, taasoo la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilmi karto duulaanka dhanka Somaliland ay ka fulinayso, sabab la xiriirta duulaanadii ay ku qaaday Puntland iyo Jubbaland oo labada dharbaaxyo culus ay kasoo kala gaartay, taa oo haddana la aaminsan yahay in Somalilandna ay sidaas oo kale ugu diyaar garoobayso. Laakiin garabka ugu weyn dowladda xeelaysa markani waa dowladda Jabuuti oo xad kala wadaagtay gobolka Awdal, taas oo markaasi ka shaqaynaysa qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka leedahay gobolkaasi iyo sidoo kaleeto meelmarinta ajendayaal kala duwan, kuwaas oo dhanka ciidanka iyo amnigu ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa inay ciidamo tarabeel kasoo dejiso gudaha xuduudka dalka Jabuuti, halkaasna gobolka Awdal laga soo geliyo haddii xaaladda kacdoon mid gacan ka hadal ah ay isku bedesho, sida dowladda federaalka Soomaaliya ku haweyn tahay. Kolkana dhanka dibadda daawadayaal, isbahaysiga Maka ayaa dunida ka yaabiyey iyadoo cabsi xoogan Israel soo food saartay. Dhanka kaleto waxaa markan dunida kasoo ifbaxaysa quwad Islaam oo dhowr sano kadib markaasi dib loo arkay.
Hal qarni muddo ku siman awood islaam oo buuxda maysan jirin tan iyo burburkii dowladda Cismaaniyiinta marka laga soo bilaabo. Waxaa mar kaleeto isbahaysi samaystay dowladda islaamiyiina, gaar ahaan kuwa ugu awooda badan dowladda dunida islaamka. Waxaa sidoo kaleeto isbahaysiga Masaka aad u quudaranaya kusoo biiraan dowlado badan oo kuwa islaamka dunida ah, waxaana tan cabsi xoogan ku beertay xukuumadda Israa'iil ee gumaystaha ah, taas oo markaas iyadu si weyn uga feejigan quwada islaam oo midaysan. In dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Sacuudigu ay midoobaan, islamarkaana dalal kaleeto oo kuwa dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto amniga horumarka ka sameeyay ay dananayaan inay ku biiraan, taasi waxay cabsi ku abuurtay Israa'iil iyo dalal kale oo dunida ah, kuwa reer galbeedka u badan, islamarkaana u arka khatar weyn oo soo fool leh in dalal badan oo islaamiyiin ah, islamarkaana muslimiin dadkooda ay yihiin, ay midoobaan, taas oo amnigooda iyaga halis ku noqon karta sida ay u arkaan. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku subtaa qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaagtaan, iyo kulanti dambe, nabadgelyo.